Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warar warbixinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo maanta ka dhacay Ceelsaliini. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalkaasi, qaabku u dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey midadka Al-Shabaab oo 10 goobihii dagaalku ka dhacay. Xogo iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey shirka SSC Khaatumo dhismaheedu looga shaqeynayo oo maanta galay maalintii labaad, dowladda federaalka oo isku mid hal dhagax ku dilaysa ama ku dishayba Somaliland iyo Puntland. Warbixin gaar oo arrintaasi ka hadlaysa ayaan idiin haynaa. Qamaarkii siyaasadeed ee Deni uu ciyaarana si weyn ayuu u fashilmay. Haddaba muxuu yahay qamaarka siyaasadeed ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ciyaaray ee fashilmay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saakay waa subax Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay afar. Saakay waa subax Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaay sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey dagaal jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo maanta ka dhacay Ceelsaliini. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolkaasi, ka oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in weerar ay ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab, kadibna jab culus ayaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku gaarsiiyeen. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada horkacaya duulaankan lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in cashir lama ilaawaan ah ay u dhigeen kooxdii Shabaab ee halkaasi joogtay, islamarkaasina ay burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen aagaga deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Sargaalka oo sii hadlayay ayaa sidoo kale xusay in howlgalkan uu isku xidhayay ama uu ahaa mid isku xidhan oo lambar 50 ilaa iyo sidoo kale kilomitir 7 laga fuliyey, ujeedkan uu yahay in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa aagagaasi. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo ay hadda si xoog leh kaga socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Shabeellada Hoose waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo guulo waaweyn laga gaaray maadaama laga saaray deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Geesta kaletana waxaa maanta maalintii labaad galay shirweynaha dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirweynahan oo qabanqaabadiisa iyo sidoo kale isu dabaridkiisuba ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu uu ahaa in lagu mideeyo maamulada SSC Khaatumo iyo Maaqir, iyadoo sidoo shirku ku bilowdana uu yahay mid guul ah. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si isku mid ah hal dhagax ay ugu dishay Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Shirka taariikhiga ee Axaddii shalay ka furmay magaalada Laascaanood ayaa lagu dhammaystirayaa dhismaha dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, waxaana uu yahay mid aad ugu weyn marka la eego guul weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda u soo heetay oo hadda lasoo warinayo inay ka imaaneyso waqooyi bari Soomaaliya. Tani waxay astaan u tahay miro dhalka xeelad siyaasadeed oo qoto dheer kuna dhisan go'aan adag, taasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday magaalada Muqdisho. Haddaba markii ay si rasmi ah u maalgelisay dhismaha maamulka cusub ee ka dhashay dhul lagu muransanaa, waxay dowladda dhexe hal tallaabo oo go'aan leh ay ku wiiqday labadii caqabadood ee ugu waaweynaa ee awooddeeda waqooyiga ka hor imaanayay: mashruucii gooni iskutaagga Somaliland oo ay waday tobannaan sano iyo sidoo kale awooddii maamul goboleednimo ee Puntland ayaa ay dowladda federaalku ku guuleysatay inay ku wiiqdo shirkii ay ka furtay magaalada Laascaanood ay isugu keentay bulshooyinka Sanaag iyo sidoo kale Sool. Tallaabadani waa tusaalaha ugu cad ee ka faa'iideysiga fursadda siyaasadeed, iyada oo kacdoonka deegaan loo rogay guul istiraatiiji ah oo heer qaran ah. Sanado badan Muqdisho waxa ay ahayd mid ka maqan fagaaraha siyaasadda waqooyiga, waxaana awooddeeda loolan adag ay kala kulmaysay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbannaanida Somaliland.
iyo sidoo kale maamul goboleedka awoodda badan ee Puntland oo goboladaasi awood ku haystay. Haddaba dhismaha SSC Khaatumo waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhigan tahay in hal dhagax ay ku dishay laba shimbir, iyada oo dib u qabsanaysa qariiradeeda siyaasadeed ee dalka, isla markaasina dib u soo ceshatay doorkeedii ahaa soorka kama dambaysta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayaad u aragtaa shirka maalinta labaad gale ee ka socda magaalada Laascaanood, guusha taariikhiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gaartay iyo sidoo kale dhabarjabka Puntland iyo Somaliland ay ku wajahaan xaalka gobolka Sool? Dhinaca kaleetana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la leeyahay waxa uu si weyn ugu fashilmay qamaar siyaasadeed oo uu ciyaaray. Tallaabo siyaasadeed oo xeelad iyo sidoo kale go'aan qaadasho leh ayaa xildhibaankii xudunta u ahaa xiisadda dastuuriga ah ee ka taagneed Puntland waxa uu gebi ahaanba fashiliyey qamaarkii xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu iska casilay xilka baarlamaanka uu ka hayay xildhibaan Abwaan. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu iscasilaadiisu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood maalintii Axadda shalayheed, isaga oo sameeyey wax lagu tilmaami karo xeelad siyaasadeed oo heer sare ah. Go'aankiisu waxa uu islamarkiiba meesha ka saaray eedeymihii Puntland ee ahaa in uu galayo khiyaano qaran. Hase yeeshee arrintu ma aha oo keliya mowqif shakhsi ah, waxa ay astaan u ahayd xaaladda sii murugsan ee khatarta leh ee ku saabsan muran dhuleed oo ballaaran, iyadoo iskahorimaadku ka weecinayso heer dacwad sharci ah oo gudaha ah, islamarkaasina u gudbinayso isu maquunin toos ah oo u dhexeyso laba aragtiyadood oo dowladnimo oo iska soo horjeeda. Khatartii siyaasadeed ee uu galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda si cad u soo laabatay, taasi oo awoodda siinaysa mucaaradkiisa, islamarkaasina gobolka kusii riixayso mid qarka u saaran iskahorimaad toos ah oo ku aadan bulshooyinka Sanaag iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xeeladda uu isticmaalay Cabdirashiid Abwaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, sidoo kaleetana ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas, ayaa waxa ay ahayd mid uu kaga hortagay dhagar Puntland ay u qooshay oo ahayd in la soo xidho, kadib markii xafiiska xeelaalyaha guud ee Puntland warqad rasmi ah oo ninkan lagu soo qabanayo uu soo saaray. Laakiin in xilkii Puntland uu ka hayay uu bannaanka iska dhigo waxaa loo arkaa in isagu ay guul u tahay, maadaama hadda aysan jirin tab ay Puntland ay ninkan ay ku qabsan karto, iyahana shakhsi ka soo jeeda gobolka Sanaag, bulshadiisa ku dhex jiro, Puntland aan xubin ka ahayn, aan khiyaano maamulka Puntland aanan ku eedeysnayn, islamarkaasina hadda ah nin bannaanka ka taagan maamulka, ku biiray nidaam kale oo kasoo horjeeda. Waxaa tani ay meesha ka saari kartaa qorshaha la doonayay in lagu eedeeyo, isagoo lagu eedeynayo inuu qiyaamay maamulkii uu ka tirsanaa, balse isxasilaadiisa ayaa wax walba oo arrintaasi ku saabsan meesha ka saaraysa. Tani waxaa loo arkaa inay tahay siyaasad cajiib ah oo uu isticmaalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland kadib markii uu ku dhawaaqay in xilkii Puntland uu ka hayay iska casilay, bulshadiisina uu dhinac ka raacay. Hadda wixii ka dambeeyana uu yahay nin ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo maamulkaasi wuxuu ku darsaday. Gudaana wararkeena waa nagitaan nabadgelya.